Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxadaan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waa Maamuwaaniyo mar kale iyo channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Arrimihii ila garaagaleynaa, ilagara.com I'm back. Kii kuleelahayna way la socdaya. Allahna qaboojiye dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaalaan rabaa inaan insha Allah xoogaa yar qolalka u dulmaro, qolalka hoose xilliga hadda taagan yaa sabood ka socdo. Ilagara.com, soo dhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome. Waxaa la yidhi horta qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Isla tacaal wanaagsan. Waxaan arkaa mar walba gabdho, maasha Allah, dabiibka uu u hirgalay, dantoodii ka gaaray, alxamdulilah, guushoodii hantiyey, iyo dad uu weli ku yara adag yahay. Allaha fududeeyo si guud iyo si gaarba. Inta igu xiran Allaha idiin fududeeyo, aamiin ya rabbi. Si hoose oo dibli ah yaa aan u sheekaysanayna insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan geli doonaa insha Allah qolalka. Qolka la yiraahdo Xaaji Macow oo qolka xaajiga, wixii xaajiga quseeyo aan soo galaayo ama soo geli jiray, inta igu xiran qaybta hoose insha Allah ka warqaba. Qolka la yiraahdo qolka Xaajiye Macey waa si guud oo dhanaan xaggaas uga anfacad qaadanaa. Inta badanna waa meesha idinka soo qabto oon kaarka soo geliyo. Marka qolkaasna si gaara u ogaada, adeeg badanoo kumanaanana way yaalaan. Allaha idinku anfacdo, aamiin ya rabbi. Insha Allah qolka la yiraahdo qolka Dahab iyo Luul waxaa loogu talagalay asiga walaalaha ugxaanta korinayo, xagga hormoonka daciif ka tabanayo ama lagu sheegay. Marka qolkaas waxaa aada u anfacaya dadka caadada iyo dhoodhoojinayo ugxaanta iyo kheyraadkaas oo dhan. Of course qolalka oo dhan way isleeyihiin, laakiin qolqol waxaad mudaa in nafaqa sigaada ah ay la taalo. Allaha barakeeye, aamiin ya rabbi. Haddaan qolalka faaladooda noo sii wado ama aan inii sii wado aan dhehe, qolkaas waa fahanteen, maaragtay, hormoonka iyo maaragtay qolka dahabkaan ka wadaa waa fahanteen. Qolka hormoon iyo caado waa similar, it's just all about caadada wax anfaco. Waxaa nagu soo biiray qolal cusub, marka waa geli doonaa ayagana howshooda oon weliba wax loo bilaabin xilliga hadda taagan, laakiin aan adeegiisii iyo dhiirigelintiisii aan geli doono. Waxaan gelaynaa insha Allah qolka hurdada iyo dareenka. Kaas waxaa loogu talagalay wax allaale wixii quseeyo relaxationka hurdada iyo insha Allah quseeyo dareenka. Soo hurdo iyo dareen dabcan waa fahmi kartaa arrinkiisa. Qolka supportka menopauseka waa qol nagu cusub, listiga inoo dulmarooyaa insha Allah. Asna adeegiisa from caawa soo geli doonaa insha Allah. Marka menopauseka aan baranaynaa, ragga ciladaha ku dhaco, andropause iyo menopause waxay kala yihiin. Haddii marka dhinaceena aan kusii badanana, wixii menopauseka ama perimenopauska iyo keeno ama premature menopause, qofkii ka gaashaamanayo, symptomyada laysku arko iyo wax lamida. Marka markaan ka sheekaysana symptomka ama dhibaatada, dheefna way la socotaa. Of course qaybta hoosaa fadhidaa, qofkii hoos qaybta hoose fadhiyo saa nafaqadaas u raasatid ood iskaga difaacdid, Allah kaa qabtee, aamiin ya rabbi. Qolka kale ee nagu cusub ee nagu soo biiray waa qolka hooyada uurka leh ama daryeelka hooyada uurka leh. Inta isku diyaarinaysa uur, insha Allah Allaha siiyo, iyo inta already leh, wixii u roon hooyada xaamilka ah. Haye, qolka dhiirigelinta haddaadan arki karinina, qol dhiirigelinaa jiro. Inkastay howshiisa si fiican oo toosa aynan u soconin, waxaan ugu talagalay xilliyada aan lecture ka bixiyo saacad ugu yaraanta ah inaa qolkaas ka dhageysatid, sida gabdhaha raba inay soo lugeeyaan, meel bannaana kusoo nastaan, xilliga ay dan adduunyo dhameeyaan ay ku nastaan meesha shaqada, gabdhahana shaqaalaha xariga dhagaha inay iska gashtaan. Waayo YouTube-ka waad aragteen aan maleyna maanta oo dhan moobeelka inaad taataabatid waay, xayeysiinaa soo dul istaagayso. Marka qolka dhiirigelinta saas waaye, wada hadalkii dhiirigelinta la dhahaa.
Supportka dabiibka, of course, howshuu qabto qof walba markuu bookinka samaystaan idiin sheegaa. Ciiltire sidoo kale, ila share garee sidoo kale, Xaaji Micina waa idiin sheega. Marka qolalkii waa kuwaasaa. Insha Allah qolal badanaa jiraan oo nafaqa hayaan ama kumanaan nafaqa hayaan. Taas waa wax kuukayda. Dabcan waxaa idin dhahaa mobeel xayi haddaadan lahayn oo qaad wacan haysto, mid labaad soo gata. Marka gabdhaha dabiibka ku jiro waa dad wada haysto ama heli karo serviceka online-ka ama Amazonka. Qofkaanan Amazon ka adeeganin, nafaqooyinkan kumanaanka waa idiin sheegaa, ma ka faa'iideysan karo, because kulli linkooda waa toos Amazonka waaye. Meel kale waa ka raadi kartaa, dukaamada waa ka raadi kartaa, farmasiyaasha waa ka raadi kartaa, tacabay kugu noqonaya. Laakiin haddaa hooyo busy tahay ama abaayo busy shaqaale ah tahay, xoogaha banaanka u bax ama websiteyada kale ka raadi, magaca la deg, waxaasay kugu noqonaya. Laakiin dadka Amazonka toos ugu adeegto, linka haddii wax aan ka hadlay ama nafaqada aan ka hadlay ay ku anficayso, suulka leesaar waayo, toos u dalbo waaye, ha laguu keeno. Kabacdina nafaqadii aa baratay waxtarkeeda toos u doono waaye, insha Allah. Marka waa kaasaa, soo dhawaada qolalka aada looga sii faa'iidi doono. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo qolkan supportka menopauska oo nafaqo loogu talagalay ciladaha menopauska ah in looga maaragtay faa'iideysto, sida layskagala tacaalo. Laakiin tala qofkii qaata iskale, qofkii yiri been ma sheegin. Ani haddaan kaala taliyo, tartiib noqo, talawaatii Ilaahay, isdeji, caafimaadkaaga saasii saasii saas u ogow, waxaana u roona gado, cun. Haddaadan hadalka iga hoos qaadin, nafaqadana aadan sii raad raacin, intay wax ka imaanayaan? Ilaahay baa wax bixiya, laakiin adna waa inaa wax qabsataa waaye. Qolka dahabka oo kale inta badan waxaa soo galo dadka ku raad joogo inay kasoo kabtaan nafaqa darro ama baaba hormoonka xaggiisa ah, in ay maaragta kasoo kabtaan, ka raali ahaada shanqara ay la socoto, inay dhaqsi uga soo kabtaan. Marka haddii aad dareemaysid wax un daciifa ama gabadhu ay dareemayso dareen la'aan, hormoon la'aan, caado la'aan, howl un inoo khaaso isku dhexyaacday, waxaa ku anficayso ama waxaa qofka anficayso inuu qofka wixii wax ka qabto, ama madax ha noqoto ama lug ha noqoto ama gudaha ha noqoto, insha Allah. Marka dhaqaatiirtana dhegeysta, Ilaahayna baryo, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, dheefna ha la gato. Marka kumanaan waaye dheefta, halna maaha, labana maaha. Markuu qofka dabiibka gudihiisa galo ama gabadha dabiibka gudihiisa ay gasho, ayay ogaan kartaa waxa dheef loo isticmaalo dhoodhoojinta caafimaadka. Inta bannaanka aan joogno oon maanta oo dhan dhiirigelin wadno, ma dareemi kartid mana arki kartid. Laakiin nafaqada markay kuu soo dhacdo, badina aad kor taagan tahay, markii faahfaahintii, linkii iyo articlekii wixii dhan lagu soo hordhigo, sida hadda saxanka hortaada yaalloo kale lagu soo hordhigo, waa fahmi kartaa. Haddii laga hadlo topic adiga ku anfaco, ama hormoonkaaga ama dhaladhaladaada ama dareenkaaga ama caadadaada ama qaybo kamidaba hormoonka, marka la kor istaago faalladiisii, nafaqadiisii, wixiisii dhan lagu siiyo, waa dareemi kartaa gadalee kaa xigto. Khalaas, support kale oo saan ka sahlan oo maanta aa heli kartid meel ma ku ogi. Haddiise meel uu jiro, go ahead, Ilaaha kuu soo sahlo. Marka yaa waaye dadka ka adeegan karo? Ma aqaan horta meelaa joogtiin. Qof walba ila soo xiriiro. Mar walba waxaa idin dhahaa bacdal salaan, nambaradaana inta badan soo gashaane, magacaaga, meeshaa joogto iyo inaad aaladda ka adeegato, gaar ahaan Amazonka aad ka adeegatid ii sheeg, da-daada ii sheeg, danta aa leedahay ii sheeg ama caafimaadkaaga. Waxyaabaha qaarkood ee dadku leeyihin ballanaan rabaa, laga yaaba inaan ani kula shaqeynin amaba inaa u baahan tahay further testing ama baaris kale inaa usii baahan tahay. Waxaan waa nafaqo aa gadanaysid, kabacdina aa cunaysid, Ilaahayna aad talada u deynaysid, hadday noqoto wax la cuno, wax la cabo iyo waxyaabo kale oo fitamiinaad oo dabiiciya. Qofka hadduunan dabiici rabin oo bacrimis ama qalliin ama gubis ama daldaloolis, wax walbo adigu howlboobsiisa hadduu qofku u baahan yahay, aniga ma is anfacno. Dabiici, Qur-aan dabadiis, dabiici iyo duco iyo dadaal iyo dulqaad iyo daba soco dabiib, yes. Wax lagu dhargo, fitamiinaadna kuu leh, jirkaagana laba jooraba anfaco. Ilaahay hadduu wax kugu siinaana, haddee cidu kaama hortaagno, sax? Ama aan kula shaqeey ama ayaan kula shaqeynin, qofku Ilaahay wax siina, aniga ma ka hortaagni. Marka gudaha programka haddaa ku jirtidna, fadlan listiga fiiri. Videogan iyo listiga waxaan soo dhigi doonaa qolka Xaajiye Micay. Listiga dhan si fiican u kormar. Hadduu qolkaa maqan yahay, qolkaasaa iga maqan cod ka dheh.
Ama ii dheh meesha aad ka dhageysatay videoga ama codka aad ka dhageysatay ama listiga aad ku aragtay. Si guud haddaan kuula shaqeeyo ama channelka aa fadhisidna, insha Allah soo dhawow, welcome. Programku saasuu u yaalaa. Saa idiin sheega, gudihiisa ma soo xambaari karo, waayo waa kumanaan nafaqada. Allaha badiyo oo barakeeyo. Labada qol ee nagu cusub ee Dabiib iyo Dadaal hadda kusoo biirtayna waa qolka supportka menopauska iyo daryeelka hooyada uurka leh ama isku diyaarinayso, Ilaahay idankiisa. Hayaha iyo baashaala, nafaqo wanaagsan. Sanadkan hal mar lee shaqeynaya. Qolalka dhan waxay noqonayaan meel lagu nasto, ka faa'iideysta. Ayaamahan idima soo marin faa'iideyntan oo kale, so welcome insha Allah. Waxaan geli doonaa marka, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qolka supportka menopauska dhiirigelintiisa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qolalka dhan waa inoo dulmari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhiirigelintooda, waxa laga faa'iido, nafaqada la taalo. Haddaad daneynaysidna waa ila soo xiriiri kartaa saa u ballansatid oo nafaqada ugala degtid. Haddaa ku jirtidna iyo baashaal he adaa lagu adeegaya. Cuncab, caafimaad ku ceesh, Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin yaa Rabbi. Faahfaahintii Dabiibii Dadaalay ahayd halkaas waxaan idiin dul maray insha Allah, inkastoo dadka gudaha ku jira ay si fiican u arki karaan. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah.